Fiyuuza Designer. Waxa ay la fadhiso gabar yar oo da' yar oo runtii business woman ah, gabar gabdhaha u ah tusaale iyo dhiirigelin xagga gabdhow inay wax qabsan karaan, shaqaysan karaan. Ani arrinkaana idin sheegayo igamahan intro xayeysiina. Waxa ay la fadhiso Fiyuuza oo walaashay ah, idinkuna gabadhiina ah. Runtii aan rabana wax badan inaan ka ogaano dumarka. Inta badan markii aan dhanka Soomaalida fiirino, fikrado waxaa jiro gabdhaheena laga dhaadhiciyaa jiro oo ah like inaysan dhinaca ku wanaagsaneyn, dhaqdhaqaaqa banaanka ku fiicneen, wax qabashada ku fiicneen. So dhowrka gabdhood fara ku tiriska ah oo adoo kale ah oo dadaalka badan oo tusaalada ah, waxaa waaye inaan dadka horgeyno, la wareysto, way qurux badan tahay. Horta Fiyuuza magacan iyo designka oo shaqadaada ah markii laga reebo, magacaaga caadiga ah? Faiza. So Faiza Fiyuuza ka dhigtay.
Oo dalac waaye.
Waa la qurxiyey.
Qurxis.
Dalac waa ciyaal casiiri ah, dalac yani qurxin le laga wadaa.
Qurxin waaye.
Okay, horta barnaamij kusoo dhawow, Soya Films kugu soo dhaweynaa.
Thank you. Waa ku dhowahay, maadaama horta aan wareysiyaal laga qaada, laakiin Sooya in agtiis ka muuqdo muhiim ay tahay.
Thank you walaashay, thank you.
Thank you.
Sharaf iyo karaamo.
Thank you.
Allah ku sharf.
Thank you.
Waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad noo soo ajiibtay iyo sidaa caawa noola joogtidna horta kaaga mahadcelinayna.
Mahadsantahay. Thank you adigan.
Su-aalaheynina waxaan rajeynaa horta inaad nooga jawaabtid.
Insha Allah. Insha Allah.
Gabdho badan waxay rajeynayeen inaan ku su'aalo si ay wax u ogaadaan. Gabdho waxaa jira TikTok kaaga xiran, gabdho waxaa jira shaqooyinkaaga iyo horumarkaaga iyo dadaalkaaga daawada, jeclaan lahaa one day inay intaasoo kale iyagana sameeyaan. Isdhahayay wadadii abaayo martay yaa noo sheega. Ma fahantay? Okay, waxaa tahay designer xarqaanka aad ugu wanaagsan tahay, tolista iyo Jarista dharka.
Tulista. Fikirka.
Iyo fikradaha iyo naqshada abuurka. Yani artist hataa oo xagga xarqaanka. Okay, waxaan ku weydiinayaa Fayuza ama Faiza, naqshadan xarqaanka horta in ay gabar tahay, gabar designerada ah weliba xagga xarqaanka, horta waana toli kartaa, waana design garay kartaa, waana jari kartaa dharka, sooma?
Haa.
Okay, naqshadaha dharka badanaa lagu gado businesskaaga, goobtaada adaa sameeya?
Haa.
Sooma?
Nashqada kow anaa soo saaray, kabacdi dadka shaqaalaha sameeya.
Okay, so xaggee cilmigan ka soo kororsatay? Ma wadanka banaankiisa mase gudaha?
Wallaahi in su-aashaas mar walba waa la weydiiyaa. Dad xataa gabdho socodaba ay imaadaan dukaanka, bax ma ii gadanaa bas inay weydiiyaan meeshaa design-ka bartay. Horta design-ka Xamar waa laga baran karaa, laakiin ani bizaatan aniga fikirkan iyo design-kan iyo waxaan waxay ahayd 9 sano ka hor Sacuudiga aan kala imaaday. Yacni xaggaasaa kusoo bartay design-ka, tolitaanka, jariinka. Sida aan kusoo bartayna si fudud, saaid u fudud ma ahayn, si dhib badan ahayd. Soomaaliya waa la baran karaa, laakiin ani markii aan baranayay gabar ma baran jirin, fahantay?
Why?
Yacni gabdhaha Soomaaliya horta qofka ugu horeeya uu ahaa ani markaan inta imaanaya, laakiin marka aan xagga joogay ee Sacuudiga, meel waxaa jirta oo laga shaqeeyo oo design-ka lagu barto. Meesha ani shaqaale ka ahaa, dhulka la tirtiri jiray, runta waa, ma fahantay?
Ah, yes, okay.
Shaqaalaha ka ahaa, shaqaale anoo meesha ka ah oo yarne. Marka design-ka aa jeclaa inaan barto, zaaid aa u jeclaa. Meesha 2 sano ka shaqeynaya. Marka mar walba markaa shaqada dhameey waa daawan jiray gabdhaha markii cashir loo sharaxaayo iyo waxaas saa u daawan jiray oo meesha iskaga fadhin jiray. Bacdeen macalimadii waxay igu dhahday inaan barata maa jeceshahay? Carab ay ahayd, gabdhahana Carab ay ahaayeen, isku dhex jiro, yacni Carab iyo yacni wada Carab waay, laakiin wadamo kale. Marka waxay dhahdeen inaad baratid design-ka ma jeceshahay? Bas anigana su-aasha inay iweydiiso, su-aashaas muhiim jiddan ay ahayd, yani way ii jeedaa, laakiin inay iweydiiso, way iweydiisay inaad barato maa jeceshahay? Haa aan dhahay. Marka waxay dhahday waa ku baraay dhahday, maadaama oo adi aa rabtid inaad baratid. Gabdhaha markay ay shaqeynayaan, maaragtay, biyo iyo waxaas usoo gadgadi jiray. Bas lee sida harqaanka iiga kacaan iyo sida wax ii tusiyaan bas ka jeclaan kaga rabi jiray. Saas lee tartiibkaas iyo fiirfiirsigaas aa wax xoogaa ku bartay. Markii dambe macalimadii markaa saas waa uga gambanaya wax uu arkayay, waxay igu dhahday cashirkaa qaadanaysaa, waa fahmad fiicanta. Maradii la tolaa waa dhamaystiri jiray, qofna ma ii barin, indhaha lee ka fiirsan jiray, waa dhamaystiri jiray. Waxyaala yar waa samayn jiray. Wax markii la rasimaa keligay iska rasmi jiray. Macalimadda waxay dhahday gabdhahan wax baranaya oo lacagta dhiiba adaaba ka fiicanbo. Cashirka toos aa kula qaadan jiray gabdhaha. Saasaa meeshaas wax ku Haa, nadaafadeydana waa qabsan jiray.
Adigoo meesha ka ah nadaafad. Waxaagana waa baranaysa.
Waxaygana waa baran jiray. Gabdhahaas waa la qalin jibiyey.
Haa, Shahaadadana waa ka qaatay.
Shahaadana waa ka qaadatay. Maasha Allah. Okay, ku hambalyanaya dulqaadkaaga maantana waa ka mir dhalis.
Haa, thank you, Alxamdulilah.
Okay, markii aad cilmiga barato wuxuu u baahan yahay suurtagelin. Yacni tusaale ahaan
Hay.
cilmigaad baratay wuxuu u baahan yahay suurtagelin. Tusaale ahaan in like lagugu maalgeliyo, inaad imaado Soomaaliya oo aad furato business aad adiga leedahay. Way ka xanuun badan tahay ma markii qaarba markii wax la baranayo tanaa ka sii xanuun badan.
Haa, tanaa ka sii xanuun badan.
Waxaa jirta 100 engineer aanan haysanin cilmigani qofku ku maalgeli lahaa.
Qof maalgeliyo.
So sidee kugu suurta gashay maanta inaad tahay milkiile business?
Wallahi alxamdulilah, horta ani dhanka maalgelinta maaragtay cidna ma ii maalgelin, $200 ku maalgelin aa ku shaqo bilaabay oo magacaa ku yeeshtay.
Inta Inta timid.
$200 bas. Xamar markaa imaaday. Horta ani maaragtay dadka waxaa ahay maaragtay maanta haddaa waxaas dabaqaan haddaa dhisto niyadda gashto maaragtay waxaan wax haddaa niyadda gashto dadka riyooyinka u rumooba ahay.
Maasha Allah, go'aankana dheh.
Haa, go'aan kale yacni haddana ani hadda gabdhaha markay dhahaan waxay bar se wax ku baratay, horta wax walbo jaceyl ina u qaadi waay. Oo yacni aada seexan waxaan oo yacni ilaa waxaan samaysid ma joogaayo dadkas camal ah maskaxda geliyo. Maskaxda waxaa geliyey Soomaaliya inaad tago. Maskaxda waxaa geliyey insha Allah inaan magac yeelanayo. Waxaas dhan aan maskaxda geliyo waa ii rumoobeen, alxamdulilah. Dhanka maalgelintan $200 ku bilaabay.
Waa ku bilowda maantana maasha Allah meel fiican ay maraysaa.
Alxamdulilah.
Okay, Fiuza, su'aal muhiima rabaa inaan kaa weydiiyo xagga shaqadaada ku saabsan.
Haye.
Waxaa maqaalo nagu ah aana kugu aragnay weliba adigoo wada jooga madaxweynihii hore mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaadba ahaydba qoftii naqshadaha ama designada dharkiisa sameynaysa.
Ama shaati haddii uu geeriyadeedana ahayd.
Soo maan? Okay, shaati haddii ugu geysay. Okay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, shaatiga aad hadiyadda ugu geynaysay, inaad shaatigaas samayso adaa tolamiya, shaatiga adaa sameeyey?
Haa, design cusubna uu ahaa.
Adaa jaray, adaa tolay shaarkaas madaxweynahan ugu talagashay.
Haa.
Okay, horta mid kalean kaasii weydiin doonaa. Su'aal waa su'aal, su'aashan su'aal baa dul saaran.
Haye.
Tan koowaad, inaad shaarkan design gareysood weliba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore aad ugu talagasho, fikirkan meeshuu kaaga yimid iyo sidee kugu suurto gashay adigoo gabar yar oo ganacsi yar ku jirta ah in aad isaga intaa la kulanto, maadaama nin mas'uul yahay, haddana aad hadiyadda guddoonsiiso, haddana kaa qaabilo? Labadaas su'aal is dul saarna waan marku weydiinaya.
Haa, horta Ilaahay ka sokow Soomaali bini'aadan la jeclaado madaxweynaha zaaid aa u jeclaa.
Farmaajo.
Haa, zaaid yacni imaashada Soomaaliya xatee yacni asaga taageero jaceyl taageero u qabo aa imaaday, aa u imaaday. Maalinta imaadan waa dhacay. Nasiib ma u lahayn. Marka madaxweynaha inaan taageero zaaid u jeclahay Soomaalida way ogaayeen. Marka waxaa garab weyn iga siiyey wiil oo editor ah oo la yaqaano Cabdiqafaar la dhahayo, asagaa garab iga siiyey inaa u tago oo yacni aa u tago Farmaajo. Asagaa yacni asagaa koo u sheegay inaa taageero inaa jecla, fiidiyowadeedana TikTokeena ka buuxa, ma fahantay? Marka iyadoo loo tagtagayo kow aan arkay, markaas waxaa dhahay waa ogtaa maho inaa madaxweynaha zaaid u jecla, zaaid u taageero. Marka wiilkaas Cabdiqafaar aa la dhahaa, editor weyn waaye, asaa garab weyn iga siiyey inaan u tago. Shaarkani horta shaarka fikradiisa kuu sheegay, shaar caadi ma ahayn. Shaarka waxaa gelay Googlaha galay, madaxweynaha ku qoray, waxaa arkay isagoo Yurub jooga maaragtay oo shaati caadi wato, finaanad inta ugu xiran tahay maaragtay dadka finaanad Dilma leh.
Sweater.
Fikirkaas lee design ka sameeyey. Geed yani shaati caadi u talay, geed oo didiilma leh ah inta ugu cabiray oo saan loogu xiranayo aa u sameeyey.
Oo wata coverka.
Haa, coverka wuu wataa, gooni waa.
Okay. So markaa kulanteen maxaa kala kulanteen madaxweynaha?
Walahi horta fiidiyogaas inaa la duubo aan dadka u tagayo way salaamaya, laakiin ani muhiimadeeda fiidiyogaas u ahaa. Fiidiyogaas inaa duubo dhib aa u maray xoogaa yaris aan dhib badan ma ahayn. Yacni madaxweyne waa si dharka agtiisa u tagay. Markii oo arinteyda loo sheegay wuxuu yiri wax walba u qaata gabadha way ila duubaysaa fiidiyogaas. Waa loo sheegay, ma fahantay, wiil baa usii sheegay. Fiidiyoga cabaaraa laga heesa laakiin waa laisoo siiyey.
Okay. Waayahay, ma u sheegtay inaad taageerana u tahay, naqshadan shaarna ee tahay mid adiga hadda aliftay, gabar cilmigaas lehna aad tahay?
Wallaahi dadka u sheegay, laakiin aniga hadal maba iga soo bixin, mar waa ooyahay, mar waa jareynay, aragtidiisa wax weyn ila ahayd, ma fahantay?
Laakiin dadka badanaa horta su'aalaha i weydiiya jidka markaa socda, gabadha Farmaajona waa la ii dhahaa. Su'aalaha i weydiiyaan: Farmaajo goormo shaatiga gashanaa markuu xil ku soo noqdo?
Oo shaarkaaga weli muusan xiran.
Haa, shaarka markuu xil ku soo noqdo ma noqon. Ana waxaa ugu jawaab: Ilaah waardiyaa siiya amshi u geey.
Waayahay, aaminaada wax weyna in uu ku aaminay Oo ku aaminay oo shaati kaa qabsaday, taasaa wax weyna.
Haa. Qofkiina haa. Haa.
Okay, dadka badanaa Soomaalida su'aal is weydiinayaan.
Haa.
Haa ama maya waa jawaabta.
Haye.
Culeys isa saaran.
Haye.
Madaxweynaha isku reer maatiin?
Maya, Soomaaliya wadaagnaa.
Soomaali ahaan Soomaali intaasaa muhiim, because dadku iska dhib badan yihiin. Laga yaaba inay isweydiinayaan.
Waa ogaa ogaa Ciyaal casiir dhan way jecel yihiin Farmaajo, haa.
Laga yaaba inay isweydiinayaan. May anaa dadka taageerana ka mid, it's okay.
Keligay maahan.
Yani oo aaminsan siyaasadiisa.
Haa, ciyaal Ciyaal casiir maya, siyaasad dhan ma aqaan ani. Ciyaal casiir dhan Farmaajo way taageersan yihiin.
Okay, and Fiza, tiktokerna waa tahay.
Haa.
Ma marka qaar waxbaa xayeysiisaa TikTokgaaga, dharkaaga, naqshadahaaga. Waxaa jira video adiga iyo Roro aad samayseen. Waxaa xayeysiineyseen Baati xayeysiineyseen, laakiin baatigaas si khaas oo xayeysiiseen.
Xayeysiin loo ah.
Soo ma?
Baatiga inaa soo xirto ma fiicnaan.
Baatigaas si khaasa oo xayeysiiseen.
Haa.
Rorona su'aashan waa weydiiyey.
Haye.
Okay, baatigaas markii aad wadateen, muuqaalka TikTokgaaga u yaalaa. Labadiinaba waxaa idinka muuqday bandhig aad u ballaaran oo xagga like body shape, body shape-ka, body shape-kiina ama like physically jirkiina baatiga aad u tilmaamaya. Marka muuqaalkan ma waxa u arkayseen si indhaha dadka ay baatigan busy ugu noqdaan, ma xaaladaas iyo agilitygaas aad u jajaban aad u samayseen oo soo jiidashada gaarka leh?
Astaghfirullah.
Mise waxay idinka ahaydba waqtigan xilligan la jiro waxaana la daawadaayo dadka ha daawadaan?
Horta baha videogaas horta wuu dhac, wuu qornaa inuu hadda xoogaa video malini xoogaa daawad wuu qornaa, laakiin videoga kaamirmaanadeena maaragtay markay duubayeen kaamira videogeena markaa duubna kadib mooto meesha iska taalay, waxay dhaheen mootadaa maa kortiin mootada waxay naga aad waa kornay videoga. Marka waxaa umalaynayeen in ayaga leh meelaha story iska dhiganayaan. Marka ayaga videoga soo sameeyeen way ii soo direen anoo hurdaaya 4 saac weyn oo subax ah ay ahayd. Hurdaa ka kaca video ana markaa subaxi kaca video dhigaa iska seexdaa, waa seexday. Marka ma fiirin videoga inuu waxaan usoo horeeyay waxaasna ma eegin videoga, walaahi nagama ahayn, ma fahantay? Laakiin Soomaali saasay u fahmeen.
Laakiin su'aalaa meeshan isweydiin mudano, maadaama aad qofta channelka iska leh, su'aashan adigoo lagu weydiina lagu adkeenaa.
Haye, bismillah.
Fiidiyoyada badanaa dadku markay videogu soo geliyaan, ma jiro qof dhaho videogaas ku talagala u sameey, maba jiro.
Maya, maya, way dhacdaa walaahi waxa fiiri anaga mar walbaa samayn karnaa marka.
Qof walba saa camal wuxuu u sameeyaa justification.
Hadda waxaan soo xayeysiin waa samayn karnaa.
Waxaa isweydiin mudan, maya, maxaa looga bixin waaye?
Waxaa looga bixin waaye TikTok waa fahmi kartaa ama videoga markuu kor u kaco haddaa ka bixisid hadhow videoda aa dhigi rabtid ma kacayaan, lain videoga saameyn u yeelanayo.
Tiina meesha ku jirta.
Waa fahansanta adiga mo.
Laakiin tiinana meesha ku jirtaa soo. It's okay, caadi waa kulli soo okay.
Alxasan.
Aywa, caadi waa.
Wareysiga wuu kulul yahay.
Maya, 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 wareysiga waa kulul. Okay, aan kasoo qabanayno caadi.
Haye, haye.
Caadi oo arkeena, okay.
Caadi haa, baatigaasna si fiican u gadnay.
Aan ka gudubno. Horta wuu gadmo baatiga sax?
Haa, waa gadmaa.
Ah, waa dareemaya inuu gadmaa, waan ogahay.
Ah.
Okay, ku talgalkeena baa ahaa inuu gadmo. Okay, su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, yaan dhihi karnaa waqtigan Faiza ama Fiyuza waa saaxiibka ugu dhow nolosha?
Alla abo. Ani soo gabdhaha dhan saaxiibaa lahaa horta kow.
No, qof walba wuxuu leeyahay close friend.
Haa, laakiin saddex gabdhood zaaid iigu dhow, ma fahantay? Saddexdaas gabdhood mid horta saaxiibtii oo yani siniin waa fahamsantaa ma
Ya waqti hore, waqti hore.
Haa, sanado badan aa wada saaxiib ahayna jirto. Saaxiib waxaa jirto iyadana sanado, gabar waxaa jirto oo ani hadda dhow saaxiib lahay laakiin oo zaaid u jeclahay, ma fahantay?
Yaa taas?
Taas ma horka bilaaba.
Ah, taasaa fiican, taasaa muhiim. Tan hadda ugu dambeysa yani.
Oo hadda saaxiibta cusub waaye.
Zaa'id aa tira mogtahay.
Haa, waa jeclahay, saaxiibtii cusub waaye, ma fahantay?
Okay.
Laakiin ma cusbo, bilooyin asdiqaa wax idinka dhan way igu arkeen. Yacni isku dabeecadaan nahay, yacni dadka waxaa makase oo yacni xiniya, ma fahanti, ma af Soomaali ma ku aqaanin ku dareemaayo.
Ah, fahmay.
Yacni waa isfahansana, ma fahantay? Dhuuba dhexeer waaye saaxiibtay oo cusub. Saaxiibteeda kaleeto best friend in Ruru waaye.
Labada saaxiib aa qaba.
Okay, labadooda saaxiibadaada soo ma?
Ah.
Waayahay, su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo ka hor su-aashaana ka horeyso.
Hay.
Fuse ahaan waqti xaadirkan single ma tahay mise married?
Hayla. Adaa qaraabti maxay rabtaa?
Maxaa u qaraabanaya dee? Haddaa xaas tahayna xaasaa tahay.
May, horta xaas ma ihi.
Okay de.
Ma lii qabo.
Single aa tahay.
Haa, single ahay.
Intaasaa muhiim ah.
Haa.
Su-aasha haddaan ku weydiin doonaa marka.
Hay.
Haddii ay single tahay, tusaale ahaan waqtigan gabdhaha waxaa jira fikrad ay ka aaminsan yihiin xagga xiriirka.
Hay.
Xiriirka dheeraada ma aaminsan tahay mise xiriirka waqtiga yar go'aanka nolosha la isla gaaro?
Horta ani kow horta dadka ma igarana, nolol waa soo maray. Mafahantay? Jab yar sirin nolol waa soo maray awal anoo yar, mafahantay? Haddada laakiin yani hadda 8 sano camal waaye. Waxa ahay maadaama aqliyeystay naaweyn ahay, gabdhaha yararka waxaa kula talin lahaa oo taladaas zaaid u fiican tahay, dadna caadi ah private aa kula taliyay talada okay noqoto, mafahantay? Marka aniga gabdhaha aroosyaa badan aa ii imaado, mafahantay? Gabdhaha hadda aroosi rabo, gabdhaha arooso zaaid aa ula taliyaa, mafahantay? Marka ani xiriir waxaa dhihi lahaa, wallaahi xiriir hadduu 6 bilood dhaafo saqajaani waaye.
Ya saqajaani, what do you mean?
Ah, ma fiicno, wallaahi ma fiicno.
Maya, ma fiicni. Saqajaanimo waa farqiga udhexeeya dee.
Wallaahi xiriir ani waxaa dhihi lahaa gabdhaha 3 bilood qofku wuxuu yahay iyo noloshiisa iyo dadkiisa ku baran kartaa. 3 bilood kabacdi saddexda kaleetana noloshiisa ku baran kartaa. Adi 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood hadduu xiriirka dhaafo, waxaa dhihi lahaa dad waxaa jira 4 sano, 5 sano oo xiriir ahaa haddana kala tageen. Maxaa dhacay?
Okay, waa jahwareer so.
Jahawareer waa xaaliyan hadda sanadkan la joogo qof walbana wuu fahansan yahay xiriirka wuxuu yahay, ma fahantay? 6 bilood ka bacdi waa saqajaanimo.
Miya waqti dhumis ma waa saqajaanimo?
Haa, waa saqajaanimo.
Okay.
New design waaye.
Okay, Fuse, gabdho badan waxaa jira yar yar dhalinyaro ah hami leh.
Hay.
Raba inay noloshooda iyaga wax u qabsadaan oo keliya aysan sugin in la guursado, in la biilo. Gabdhaha maxaa kula talinaysaa?
Wallaahi waxaa kula talinaa ani gabdho badan waa la taliyay, ma fahanti? Taladii waa qaateen. Hadda Ramadaanka ugu dambeysay 19 gabdhood aa yacni shaqo u abuuro, ma fahanti? Ma jecelnaa sheega, ma fahanti? Laakiin waxaa dhihi lahaa gabar walba ani hadda waxaa waaye aada 10 sano way dhan tahay, nin lacagtiisa waa ka dhaaran karaa, ma fahanti? Intay tahay.
Ereygan ku celi.
9 sano ama 10 sano nin lacagtiisa waa ka dhaaran karaa, ma fahanti?
Nin dhan.
Nin dhan lacagtiisa.
You mean like nin xiriirkaa la dhexeeya?
Haa, nin yacni qof inaa lacag weydiisto.
Sideedaba.
In halii weydiisto, laakiin inaa weydiisto.
Niman ma jiraan lacag ku weydiistaa? Su'aalaan ku weydiiyey.
Adiga.
Ya, ma jiraan?
Ah.
Ya.
Haa, nimanaa biili.
Haye, waa biili jirta. Ah, war qoftu waa daanyarade. Haye.
Haa. Maya, ani qof maya, waa saacidi jire, waa iska kaftan leh, waa biil, ma fahantay?
Waa saacidi jirta, ma biil la dhihin, waa saacidi. Maya, qofka haddaa shukaansanayso waa saacidi kartaa.
Maya, shukaanta iyadoo qof hadduu wax warsado ani waa iska caawiyaa, ma fahantay?
Waa saxan tahay. Haye, marka iwad.
Marka waxaa dhihi lahaa gabar Sug baa.
Meeqa camalaa soo korisay? Meeqaa soo korisay oo dhalinyaro eh oo Nolosha ku adkeed?
Adima badna, afar le.
Haye. Aar qoftaan way duceysan tahay. Qoftaan abaali nagu leedahay afar dhalinyaro ah ee soo barbaarisay ee soo saartay. Waa inaa abaalkeed gudnaa aragoo meel ku xariiq.
Laakiin hadda waa joojiyey leh.
Ya.
Hadda waa joojiyey.
Xilli xunaa nagu adkaysa.
Hadda nina lacag ka sugi rabaa insha Allah.
Isagaa hadda ka sugaysaa.
New design waa sanadku waa isbeddel.
Haye. Ka soco marka, ka soco.
Marka gabar walba waxaa dhihi lahaa kow maaragtay waxaa dareenta hadda gabdhaha way jiraan 90% la dhihi karaa nin lacag ka qaataan. Waxaa weeye inaa horta shaqaysto. Markaa shaqaystid, ma fahantay, ilaahu aa 300 400 aa heshid. Markaa lacagtaas aad heshay aala aad leedahay waxaa sii xaawishaa inaa nin lacag kasii maarantid. Hadda gabdho waxaa jiro iyagoo heestaa xatee nin weydiiyaa, ma fahantay? Inaa ka maarantid sidaa tartiib tartiib ugu maarmaysid, ma fahantay? Waxaa noqonaysaa nadiif, yacni nin lacagtiis inaad ka dhaaran kartid, ma fahantay? Waxaa dhihi lahaa gabar walba Ilaahay gacanin Allah ka koriyo.
Laakiin lacag nina kusoo bilowda ma hosha?
Haa.
Weli lacag ninaa cunaysaa?
Lacag ninaa kusoo bilaaba.
300 oo leeyahay, 200 oo leeyahay kusoo bilaabe.
May, nin lacag
Markaa 10,000 gaarsiisid lacagta ninka ma laha miya marka?
Walaalkay u ahaa.
Miya?
Haa.
Walaalka?
Haa wallahi.
Haye, okay, waa noo walaalnimada. Waxaan ku weydiiyey.
Ma walaalkay ila dhashto waa taas aniga.
Ama walaalka kula dhashaa ka hadal male.
Haa, walaalkay ila dhashto waay.
Okay, su-aasha ku weydiina waxay tahay, adiga ka Fuse ahaan, haddii waktigan nin aaratid inaad guursatid, maxaa nin ku dooran lahayd?
Inuu yahay nin aragtay oo maaragtay horta Oo naag naag fiirinin, ani waa mashquul badanahay ani.
Haye.
Ani zaaid aa mashquul badanahay.
Xabad meel la dhiga karo, dhagax ma la aamini karo.
Haa, la aaminin, la aamini.
Bartiiska dhaqaaqaynin. Haye, kow.
Nin la aamini karo.
Kow.
Laba nin yacni oo ku dareemayo.
Sidee?
Ku dareemayo yacni wax inaa jiran tahay, inaa fiican tahay. Kow, inuu naxariis leeyahay. Number kow waa naxariis. Jini ahaado, naxariis inuu leeyahay. Muhiim waa, aan fahantay. Qofka hadduu naxariis leeyahay wax walba waa fududaanaya. Saas waay.
Okay, Fuse, maxaa romantic ku taqaanaa?
Yaa?
Romantic.
Romantic naxariista walaa waa kanaa. Naxariista muhiim waay, way iga maqantaa umaleynaa.
Maxaa qosashay?
Yaa?
Maxaa qosashay?
Wax kale umaleynaya.
Ya. Why? Why? Horta dumarka hal su'aal idin weydiinaya. Why ereygan romantic markii laydin weydiina aad wanaag ugu qeexaysaan, markii laydin weydiiyo laydin odhan maxaa u qosashane, aa u leedihiin automatic wax kalaa ii sawirmay?
Haa.
Wax kaloo idin sawirma maxay yihiin?
Wax kale umaleynaya. Ay, bismillah.
Ada had maxaa ku soo baxay?
Barnaamij baa maxaa ku daaray waral camera axsan.
Macnaha waxaa ka wadaa su'aasha markii gabdhaha la weydiiyo si wanaagsan ay uga jawaab, waxay leeyihiin romantic waa naxariis, waa kalkoolin, waa jacayl.
Haa. Jacayl ani zaaid mu aaminsan.
Haddana markii Haddana markii la weydiiyo
Jacaylka waxaa ka muhiimsan naxariista iyo inuu qofka ku dareemo.
Qofaan ku jeclayn ma ku naxariisan karee.
May, horta qof walba iskaa dhigi karo ku jeclaa.
Horta No, horta naxariis Dhegeyso, naxariistu waxay ku imaanaysaa interesting, qofkan inuu ku daneynayo.
Naxariista jacaylka bilaabataa.
Inuu ku daneynayo waxaa keenayso inuu muhiim ah u tahay. Inaa muhiim u tahayna macnaheedu waxaa waa inuu ku jecel yahay. Wax kasta marka inuu ku jeclaada ka horeyso qofka. Ma fahantada?
Ilaaha sahlo.
Ama insha Allah iska sug, waqtigaaga sug. Marka gabdhaha markii su'aasha la weydiiyo qosla, waxay ku leeyihiin maxaa dhacay?
Wax kalaa loo maleynaa.
Wax kalaa ii sawirmay. So waxaan sawirmay Waxaan sawirmay maxaa waaye?
Bili-aadanaa layaano. Waxaa sawirmaya.
Ha.
Walaahi dadka dhan qofka ku dhex jira camera xitaa dareensan yahay.
Okay, su'aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya. Qof social media caanka ah weli xiriir ma samayseen? Ha ama maya?
Maya.
Maogta wax xiriira qof caan idinma dhex marin?
Ya. Maya.
Hadhow luuq intuu kuu soo galiyo dharka kaa dhigin ku caynin.
Maya, maya, maya. Hadda maho, hadda may.
Hadda ma ku weydiinaya. Hadda ma xiriir leediin?
May, hadda ma jirto. Hadda qof caana xiriir ma leeyahay.
Laakiin had kadib way dhici kartaa.
Maya, ma dhici karto, ma jeclibo.
So qof caana inaa xiriir la samayso kuma haysatid?
Maya, ma ku haysti.
Okay, maalin waan sugaynaa, meel noo dhiga ereygan, waan sugaynaa before iyo after soo qaata iyadoo nin caana xiriir kala dhexeeyaan sugaynaa.
Maya. Maya, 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 dooqey maahanbo. Ninkeyga in la arka ma jeclibo.
Miya? Okay, Fuse, su'aasha ugu dambeysa ku weydiinaa barnaamijka.
Hay.
Fuse, maxaa kaa xanaajiyo aad neceb tahay nolosha inaad aragto oo ma lagugula dhaqmo dhaqan ahaan?
Walaahi adduunka ani kibira ugu necba.
Haye.
Kibir, ani ma kibri, maskiin, faqiir, qani, caan, caan ahaan dadka dhan way siman yihiin. Qof kibir badan, Soomaalida badankood ayaga waxay sanay kibrayaan. Qof kibir, ani kibir, qof kibir hadaa ka dareemo zaaid, qofkaas xataa inaa barto ma maleynayo.
Halka dabeecad ah ani aad iska leenahay wax.
Haa, adduunka kibira ugu necba.
Aniga fiiri, qof kasta si honestly ugu jawaabaa, si caadi uga qofka haddaa arko inuu mutakabar yahay.
Ex.
Bes waani maya. Adi Excellence saari maho.
Dadka badan. Haa.
Ani waxaan bilaabaa qofka inaaba runta u sheega aa dhaho fiiri, inaa dhaha bilaaba, ma fahantahay?
Dadka ani badanaa aniga kibir qof kibir badanaa oo egta haddii la yidhaha xataa markaas badanaa gabdhaha markay jidka u arkaan ee i salaamaan, waa salaam, markaas waxay leeyihiin Fuse qof kibir badanaa oo egta.
Marka waxa waa runta, waxa keliya loo dulqaadan karo.
Hadalkaas ay dhahaan wallahi xanuunaa ka dareemaa laanu anaaba neceb kibir.
Maya, wixii saa oo qofka iska ka asaga tamani ah. Iska tamani mogta, laakiin
Tamani, haa. Sida adi camal qof kibir badanaa oo egta.
Inta ma ka bilaada xaafadda, meel kale lama aadi cunugtaan su'aal u weydiiyaa, wallahi way dhahan dadka, wallahi.
Haa, shakhsiyan kow markii lagu arkaayo.
I don't know why, laakiin ma ii wallahi xitaa ma u dhawi.
Haa, kibir ma fiicna saraaxa.
Hadda intee maal habeen iga hor imaada is aragnay?
Haa, wala caadi ataa.
Weligaa ma aragtay anugu waxaas ma iga dareentay?
Anoo oo yacni kula hadlina xataa ila hadasho saas makuu maleyni.
Yeah, no.
Laakiin saas makuu maley inta anaa camal ah dadka asoo ila hadlina iska hadlaa saa lii dhihinbo.
No, waxaas ma Dadka laakiin dadka degan oon galgalka badnayn aa loo maleynaya inay kibir badan yihiin, fahanti?
Haa, inay kibir badan yihiin.
Marka aad aa umahadsantahay walaashay.
Thank you.
Waxaana la joogta ganacsato da'yar, gabar dhiirigeliso u ah ummadda gabdhaha Soomaaliyeed, gabar tusaale u ah gabdhaha asaageeda ah, gabar ka soo bilowday ayadoo shaqaale ahayd nolosha maantana ah batrooniyad.
Alxamdulilah.
Wax baratay, wixii baratayna ku nacfisay, tale iyo tusaalooyin badanna caawa barnaamij ku dhex siisay gabdhii wax fahmi kara. Soo gabdhaha waxaa leenahay dumarka Soomaaliyeed sharafaa leedihiin, wax badanaa qabsan kartiin. Ragga iyo dumarkana caqliyan Ilaahay uma kala hiilinin, waa abuurista Ilahay way sameeyeen. Kuwaana waxay leeyihiin kuwa caqli badan oo hal abuur leh, kuwaana waxay leeyihiin kuwa caqli badan oo hal abuur leh. So wixii kale oo waajibaad iyo hogaamin Iyo mas-uuliyad uu Ilaahay kala saaray unbay ku kala duwan mooyaane, gabadhan wax way qabsan kartaa.
Alxamdulilah.
Iyadoo marayso waddooyinka Ilaahay faray, iyadoo marayso wax qabsan kartaa.
Gabar walba
Aadaa umahadsantihiin Fiyuuza, mar kale iyo mar saddexaad sharaf ee noo tahay stuudiyaana la
Aniga xatee wallaahi xasuuna Oo ku yacni dad ma jiraanoo meeshaan inaan soo fadhiisto kaamiradan ka muuqdo zaayida ugu faraxsanahay.
Ma fahanti? Thank you. Anagana sharaf ee noo tahay inaad caawa programkeena qayb weyn ka tahay, walaashay.
Thank you.
Aadaan umahadsan tahay. Guys, idinkuna waxaa idin leenahay aniga Fiyuuza wada jira sidaas iyo nabadgelyo.